Fanaanka shanta Soomaaliyeed baa ahayd runtii, qof Soomaali meel kastuu joogaba uu taageeraa ahayd iyo inuu hip hop markaa bilownay dhegeysigiisa. Ilkacase waxaa lagugu dhaliilayaa sida taageero u haysatay, hal mar inaad dib u laabatay. Soomaali weyn baa u heesi jirtay, soo markii dambe inaad marba reer u haystid oo reer kastaba aad hees u qaaday.
Qabiil kuwii fanaaniinta qabiilka caayay way joogaan haddaan kuleeyahay. Meeqa fanaanoo aad garanaysa adi hadda qabiil la caayo?
Way badan yihiin.
Marka soo maaha, aniga qabiil haddaan ammaano ma qabiilistaan noqday? Sugdee, may sugdee, aan kaa dhexgalaya. Su-aal baa weydiis, moogtahay? Aniga yaan ahay? Aniga nin kuumadaan noqonaya, soo maha? Ani inta
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Ilkacase oo wareysi dheera bixiyey. Bal muxuu kaga hadlay wareysigaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Ilkacase ayaa wareysigan lagu weydiiyey su-aalo fara badan oo ku saabsan arrimaha qabiilada, maadaama badanaa ugu soo hayso qabiilada, iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey arrintii Sharma Boy iyo sidoo kale xifaaltankii iyo dagaalkii ka dhexeeyey. Bal muxuu ku jawaabay? Maxayse tahay su-aasha la hordhigay ee qabiilada ku saabsan? Bal marka hore aan isla daawana muuqaalkan, adigoo siraayiga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Fanaanka shanta Soomaaliyeed baa ahayd runtii, qof Soomaali meel kastuu joogaba uu taageeraa ahayd iyo inuu hip hop markaa bilownay dhegeysigiisa. Ilkacase waxaa lagugu dhaliilayaa sida taageero u haysatay, hal mar inaad dib u laabatay. Soomaali weyn baa u heesi jirtay, soo markii dambe inaad marba reer u haystid oo reer kastaba aad hees u qaaday.
Qabiil kuwii fanaaniinta qabiilka caayay way joogaan haddaan kuleeyahay. Meeqa fanaanoo aad garanaysa adi hadda qabiil la caayo?
Way badan yihiin.
Marka soo maaha, aniga qabiil haddaan ammaano ma qabiilistaan noqday? Sugdee, may sugdee, aan kaa dhexgalaya. Su-aal baa weydiis, moogtahay? Aniga yaan ahay? Aniga nin kuumadaan noqonaya, soo maha? Ani inta meel soo fadhiisto kuumada keli miyaan ammaanay?
May.
Waxaan ku dhahay dhegeyso, wiil kuumadaan ahay, laakiin inta meel soo istaaga miyaan kuumada keli ammaanay? Bucidyahan baan ammaanay, qabiil walbaan ammaanay, waxaan ammaanay MMT baan ammaanay oon wada ognahay, Galmudug baan ammaanay oo aan ognahay, qabiil walba Soomaali ku jiraan ammaanay. Ma caayo qabiil aan intaan soo istaaga ma caayo. Soomaali oo dhan tolkayga waa ilma adeerada waa Nolosheeda intaan meel soo istaaga Ilkacsoo qabiil caaya sheeg adiga.
Weli qabiil maad caayin.
Propaganda iyo been iyo waxaan loo joogin ma jirto.
Laakiin lama soo helayo.
Intuu ku jiraa, brother? Marka adi hadda waxay leedahay fanaan saad u ahayd, dadka waxay shacabka ugu dhaleen isla horta ani shacabkayga waa haystaa, alxamdulilah, ma garatay? 2005 waa albumka ugu horreeyay aan soo daayay. Maryanay anigu way qaaday. Albumka ahaa waxaa ku jirta jaalayaab.
Heestan ku
Aniga heegan baan ahay, Xasan Sheekh Shariif baan watay, ifan waxaan ku dhahay ka hor yaan watay, Cabdullaahi Yuusuf baa watay, qof walbaa watay. Soomaaliya dhan baan rabaa inaan isku keeno. Qabiil walba inaan ammaanaan rabaa, ammaan in laiskugu keeno weeye. Qabiil walba waa libaax baan leeyahay, Soomaaliya intaasaa ka badan. Ma fahantay waxaan ku dhahay? Dhegeysa. Laakiin qof fanaane oo meel intuu soo istaaga qabiil hebelow anaa kuwa socdo guraayo, war walaal dee meeshan beri kaas Marka fanaan hadduu adig kaas kuu yahay oo anna qabiilada aan ammaanay, reer hebel waa tolkii aan leeyahay, hadduu uu qabyaalo qabiilista aan ahay, dee ina adan marka dee soomaalinimada inay dhimatay ba hadda noo sheegaysaa.
Taas waa dhaqan xumo.
You know what I'm saying?
Okay.
Moon Studio, Moon Studio waa salaamaya.
Haddana Ilkacase dadka dhaha waa qabyaalayst, qabyaalayst ma tihid.
In adeer mid aan kuu sheego.
Horta mid dad dhahaa jira.
May, horta fiiri.
Anu hadda kuma lihi, aniga saaxiibkaa tahay, laakiin Ilka
Ani adi in adeerkay baa tahay, ani adi qabiil dilaa tahay, anaa isku abtiraan nahay, laakiin mid aan kuu sheegaya, ani qabiilkayga ma naabanay. Hataa kuleeyahay reerka aan ka dhashay ma naabanay, waa tolkayga. Soomaalida kaleta, qabiilada kaleta, walaa ayagana waa tolkayga, waa walaaladey, ma naabanay.
Fanaanka shanta Soomaaliyeed baa ahayd runtii, qof Soomaali meel kastuu joogaba uu taageeraa ahayd iyo inuu hip hop markaa bilownay dhegeysigiisa. Ilkacase waxaa lagugu dhaliilayaa sida taageero u haysatay, hal mar inaad dib u laabatay. Soomaali weyn baa u heesi jirtay, soo markii dambe inaad marba reer u haystid oo reer kastaba aad hees u qaaday.
Qabiil kuwii fanaaniinta qabiilka caayay way joogaan haddaan kuleeyahay. Meeqa fanaanoo aad garanaysa adi hadda qabiil la caayo?
Way badan yihiin.
Marka soo maaha, aniga qabiil haddaan ammaano ma qabiilistaan noqday? Sugdee, may sugdee, aan kaa dhexgalaya. Su-aal baa weydiis, moogtahay? Aniga yaan ahay? Aniga nin kuumadaan noqonaya, soo maha? Ani intaan meel soo fadhiisto kuumada keli miyaan ammaanay?
May.
Waxaan ku dhahay dhegeyso, wiil kuumadaan ahay, laakiin intaan meel soo istaaga miyaan kuumada keli ammaanay?
Biciidyahan baan ammaanay, qabiil walbaan ammaanay, waxaan ammaanay MMT baan ammaanay oon wada ognahay, Galmudug baan ammaanay oo aan ognahay, qabiil walboo Soomaali ku jiraan ammaanay. Ma caayo qabiil aan intaan soo istaaga, ma caayo. Soomaali o dhan tolkayga waa ilma adeerada waa.
Weli qabiil maad caayin.
Nolosheeda intaan meel soo istaaga ilkacsoo qabiil caaya sheeg adiga. Propaganda iyo been iyo waxaan loo joogin ma jirto.
Laakiin lama soo helayo.
Intuu ku jiraa, brother? Marka adi hadda waxay leedahay fanaan saad u ahayd, dadka waxay shacabka kugu dhaleen isla horta ani shacabkayga waa haystaa, alxamdulilah, ma garatay? 2005 waa albumka ugu horreeyay aan soo daayay. Maryanay anigu way qaaday albumka ahaa.
Heestan
Waxaa ku jirta jaalayaab aniga heegan baan ahay, Xasan Sheekh Shariif aan watay. Ifan waxaan ku dhahay ka hor yaan watay, Cabdullaahi Yuusuf aan watay, qof walbaa watay. Soomaaliya dhan baan rabaa inaan isku keeno. Qabiil walba inaan ammaanaan rabaa, ammaan in laiskugu keeno weeye. Qabiil walba waa libaax baan leeyahay, Soomaaliya intaasaa ka badan. Ma fahantay waxaan ku dhahay? Dhegeysa. Laakiin qof fanaane oo meel intuu soo istaaga qabiil hebelow anaa kuwa socdo guraayo, war walaal dee meeshan beri kaas Marka fanaan hadduu adig kaas kuu yahay oo anna qabiilada aan ammaanay, reer hebel waa tolkii aan leeyahay, hadduu uu qabyaalo qabiilista aan ahay, dee ina adan marka dee soomaalinimada inay dhimatay ba hadda noo sheegaysaa.
Taas waa dhaqan xumo.
You know what I'm saying?
Okay. Waxaa leedahay waa
Moon Studio. Moon Studio waa salaamaya.
Haddana Ilka Cas dadka dhaha waa qabyaalayst, qabyaalayst ma tihid.
In adeer mid aan kuu sheego.
Horta mi dad dhahaa jira?
May, horta fiiri.
Anu hadda kuma lihi, aniga saaxiibkaa tahay, laakiin Ilka
Ani adi in adeerkay baa tahay, ani adi qabiil dilaa tahay, anaa isku abtiraan nahay, laakiin mid aan kuu sheegaya, ani qabiilkayga ma naabanay. Hataa kuleeyahay reerka aan ka dhashay ma naabanay, waa tolkayga. Soomaalida kaleta, qabiilada kaleta, walaa ayagana waa tolkayga, waa walaaladay, ma naabanay.
Fanaanka shanta Soomaaliyeed baa ahayd runtii, qof Soomaali meel kastuu joogaba uu taageeraa ahayd iyo inuu hip hop markaa bilownay dhegeysigiisa. Ilka Case waxaa lagugu dhaliilayaa sida taageero u haysatay hal mar inaad dib u laabatay. Soomaali weyn baa u heesi jirtay, soo markii dambe inaad marba reer u haystid oo reer kastaba aad hees u qaaday.
Qabiil kuwii fanaaniinta qabiilka caayay way joogaan haddaan kuleeyahay. Meeqa fanaanoo aad garanaysa adi hadda qabiil la caayo?
Way badan yihiin.
Marka soo maaha aniga qabiil haddaan ammaano ma qabiilistaan noqday? Sugdee, may sugdee, aan kaa dhexgalaya. Su-aal baa weydiisay, moogtahay? Aniga yaan ahay? Aniga nin kuumadaan noqonaya, soo maha? Ani intaan meel soo fadhiisto kuumada keli miyaan ammaanay?
May.
Waxaan ku dhahay dhegeyso, wiil kuumadaan ahay, laakiin intaan meel soo istaaga miyaan kuumada keli ammaanay? Biciidyahan baan ammaanay, qabiil walbaan ammaanay, waxaan ammaanay MMT baan ammaanay oon wada ognahay, Galmudug baan ammaanay oo aan ognahay, qabiil walboo Soomaali ku jiraan ammaanay. Ma caayo qabiil aan intaan soo istaaga, ma caayo. Soomaali o dhan tolkayga waa ilma adeerada waa.
Weli qabiil maad caayin.
Nolosheeda intaan meel soo istaaga ilkacsoo qabiil caaya sheeg adiga. Propaganda iyo been iyo waxaan loo joogin ma jirto.
Laakiin lama soo helayo.
Intuu ku jiraa, brother? Marka adi hadda waxay leedahay fanaan saad u ahayd, dadka waxay shacabka kugu dhaleen isla horta ani shacabkayga waa haystaa, alxamdulilah, ma garatay? 2005 waa albumka ugu horreeyay aan soo daayay. Maryanay anigu way qaaday albumka ahaa.
Heestan
Waxaa ku jirta jaalayaab.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.